بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 15aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, juz Camma. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda 13aad ee fii suurati Alleyl, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 8aad ee fii suurati Alam Nashrax. Fa andartukum, waan iniin digayaa dadow, buu Ilaahay leeyahay, naaran, naar baan idinka digayaa, taladaa, belbelayso, hureysa, si joogto ah u olosho, marna damin. Naartaasoo laa yaslaaha, uusan galayn, ku gubanayn, ila al ashqaa, mid ayaan daran oo inkaari ku dhacday uunbaa galaya. Shaqigu waa kee? Waa laguu sheegayaayee dhegayso. Alladii, midka weeye, kadaba, xaqa beeniyey, watawallaa, iimaankana ka jeensaday, kaas uunbaa galaya. Yaan naartan iyo waxaas arkayn. Wasayujannabu, waxaa laga dheereeyey, haa, naarta, al atqaa, midka Alle ka cabsiga badan. Kuma weeyaa taqigaasu? Alladii, midka weeye, yu'tii, bixinaya, maalahu, xoolihiisa bixinaya, masaakiinta siinaya. Muxuu bixinayaa? Yatasakaa, xaaluu isdahiraayo. Dantiisu waa inuu dembiga iska daadiyo, Ilaahay inuu saamaxuu rabaa. Wamaa liaxadin, axadna uguma sugnaan, cindahu, agtiisa markuu xoolaha bixinayo, min nicmatin, nicmo, abaal, abaalkaasoo tujzaa, la gudan. Macnuhu maaha markuu maalka bixinayo dad intay horay wax u siiyeen uu leeyahay abaal bay kugu leeyihiinee dhaqaalay, saas maaha, ee isagoon waxba ka rabin buu Ilaahay dartii u siinayaa. Ila btiqaa'a wajhi rabbihi, Rabbigii wejigiisa dalabkiisa dartii mooyaane wax kale uma bixinayo. Ilaahay buu wax kaga rabaa, al aclaa, Rabbigii koraynta badnaa. Markaasaa Rabbi yabooh weyn ku soo ridoo yidhi: walasawfa, mardamuu qofkaasu, yardaa, waxa la siiyo raali buu ku noqon doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waduxaa. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Duxaa. Waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 11 aayadood. Suuraddan zamanasuulkeedu waxa weeye nebiga waxyuu ka soo yaro daahay. Marka waxay dhaheen gaaladii, rabbigiis baa ka tegay oo u carooday. Qaala tacaalaa: Waduxaa, barqankii baan ku dhaartay, buu Rabbi leeyahay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa, goortii, sajaa, uu xasilo. Saq dhexe markay tahay, dhaqdhaqaaqa la daayo, waa xilli aad u qiimo badan, cibaadaduna ku macaan. Intaasaan ku dhaartaye, maa waddacaka, kaama tegin Nebi Muxamedow, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana caroon. Been bay sheegayaan nimankan gaaladaayi. Walal aakhiratu, tan ku sugaysoo damaysa aakhiro ah, khayrun, ayaa kuu wanaag badan, laka, adiga Nebi Muxamedow, min al uulaa, adduunyada. Walasawfa, mardamuu, yucdiika, ku siin, rabbuka, Rabbigaa wax walba oo rabtid buu ku siinayaa. Fatardaa, raali baad kolkaa noqon. Alam, aan ku weydiiye Rasuul Allow, sooma dhicin waqti yajidka, Ilaahay uu ku soo helay, yatiiman, adoo ogoona?
Oo fa aawaa, cid ku magangelisa oo aad u hoyato, sow Ilaahay kuma siin? Wa wajadaka, sow Ilaahay kuma helin, daallan, waddadii Ilaahay aad u marin lahayd adoo aqoon, oo fahadaa, Eebe uusan ku hanuunin oo xaqa ku tusin oo nebi kaa dhigin. Wa wajadaka, mayuusan Rabbi ku helin mar saddexaad, caa'ilan, adigoo cayra, oo fa aqnaa, Rabbi hodan kaa dhigin. Qanaaco iyo sabar iyo xitaa maal mayuusan Rabbi wax walba ku siin? Adigaa adduunyada ka cararaya. Mar hadday sidaas tahay, agoonnimo aad soo martay garanayso, rafaadka ay leedahay marag aad ka tahay. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha guulguulin, dhaqaalay. Haddaad faqri soo martay oo rafaadkiisa og tahay. Wa ama asaa'ila, kan dawarsanaya, falaa tanhar, ha canaananin. Ruux ku baryay hadal qalbigiisa dhiba, mar dambe hay u soo noqon ha dhihin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadid, sheeg sheeg oo alxamdulilah dheh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa leedaha Alam Nashrax. Aayadaheedu waa 8 aayadood. Alam nashrax, mayaanaan waasicin, Nebi Muxamedow, laka, adiga, sadraka, laabtaada mayaanaan waasicin, oo mas-uuliyaddan iyo culayskaas inay qaado laabtaada mayaanan u waasicin. Wa wadacnaa, mayaanaan ka ridin, canka, xaggaaga, wisraka, culayskaaga, alladii, culayskaasoo, anqada, ka dhawaajin lahaa, dahraka, dhabarkaaga. Dunuubta bini-aadamka qalbigooda madoobaysee dhabarka ka jabisa, sowtaan adiga kaa ilaalinay maaha. Warafacnaa, mayaanaan dalacsiin oo kor yeelin, laka, adiga Nebi Muxamedow, dikraka, sheegsheegaaga, oo marka magaca Ilaahay lasoo qaadoba mayaan adiga lagugu lamaanin, oo haddii la shahaadanayo, haddii salaada tukanayo, haddii la aadamayo, haddii khudbad la akhrinayo, meel allaala meesha magaca Eebbe lagu sheego magacaagaa ku xiga. Fa inna maca alcusri, halkaa nebigaa la sabarsiinayaa loona bushaaraynayaa culayska iyo dhibaatada hortaal inuu ka bixin doono. Fa inna maca alcusri, culayska maciisa waxa ah, yusran, fudayd. Inna maca alcusri, culayska maciisa waxa ah, yusran, fudayd. Laba goor buu Rabbi ku celiyey. Fa idaa faraqta, markaad Nebi Muxamedow shaqada adduunkaad ka faaruqdid, dhammayso, fansab, daal, camalka aakhiro qayb ka mida gal. Adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba ka shaqay, si mar walba aad ugu camirnaato daacada Ilaahay. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa uun, farqab, wax ka damac, cid kale wax ka doonin. Ilaahayba waxaa rabto hayoo ku siinaya. Rabbigaa uun hadidiiladaada ku xir. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.